Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarti 13 iyo diilaaga qarsoon oo caawa meel adag maraya. Faadimo Cabdilaahi in the building. Maxaan kuu sheegay, Faadimo? Maxaan kuu sheegay?
Isaga iska hubi.
Wallaahi baan ku dhahay Nafiisa inaanay habeen xalay waa sii dhaarsaday nafis.
Mataashiina xitaa adiga ma cuslaatay, xabiibtii?
War waxaan waan kuu sheegay dee.
Faadimo Cabdullaahi baa
War Faadimo Cabdilaahi hadday joogto way dhuuntaan.
Sida digaagay dhacdaa Nafisa feedhaya.
Ma.
Shiidkii bay seexatay.
War shalay waan ballamiyey, weli way sii dhaarinaysa markasi Nafiisa shalay waan u sheegay.
Wallahi waa tay dhaarinaysa, haddana ma aqaano. Caawa igu daadisay.
Anigu waa u sheegay.
Habeen dambena Faadimo Cabdullaahi ma joogtaa?
Way joogtaa, way joogtaa. Ma dhuumataba iyadu, ma baqato, ma cabsato, ma cabsoona, mana cararna la dhahaa annaga niyo maalintaadi yaa.
Maygaag day xilli uu leeyahay anaa u horreeyey. Lagugu dhufay maygaago.
Anaa u horey u taagay miyaa meegaag?
Ah.
Meegaaga xilliganaa ku qora, ku qora lagugu dhufay. Wan daqiiqa aan soo noqdo, Faadimay.
Hore waayo, soo noqo.
Bismillaah.
Calaykum assalaam Xabiibo, Xabiibo Xasan, xabiibtii waan kaa qaada. Soo dhawow, minanku minankaagi waaye, majliska igula soo fadhiiso. Ya walaahi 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 waan ku hadli karaa lahjada, waan ku hadli karaa. Minanku minankaagi waaye, soo dhawow. Waxaa la yidhi haddii lagu yiraahdo gurigu gurigaagi waaye, minanku minankaagi waaye, soo dhawow, waxbaa lagu qarinayaa baa la waa la cararaa. Saasaa reer Xamarow. Ciyaal Xamar ma joogtaan? Ciyaal Xamar, minanku minankaagi waaye, majlisku majliskaagi waaye, abaayo soo dhawow, inta iisoo fadhiiso, ha ismartiyeen, gurigaagi baata ciyaarkey haddii lagu yiraahdo baa lagu yiri waa khatar. Love you too walaalo. Haa bay dhehe. Haa, okay, soo maaha. Maxaa laga wadaa markaa khatarta? Ma lagu yaryaraynaa? Ma lagu suqaarinayaa? Miyaa lagu dilayaa? Maxaa laga wadaa? Minanku minankaaga waay, yaatee iisoo fadhiisto, ha ismartiyeen.
Mininku Mininkaagi waaye.
Macmacaan baa lagu
Waad waxaa la dhahaa mininku mininkaagi waaye, gurigaaga waaye, camal waaye. Cidna waxaa soo been reer Muqdisho.
Dee Laakiin ma aha dee, ma aha saxdii, ma aha.
No, waa saxdi. Waa saxdi, reer Muqdisho.
Saxdii ma aha. Iska bax lagugu dhufay way kula.
No.
Casuura lagugu dhufay.
Mayma iska bax maaha, been wey waxaas. Reer Muqdisho martida soo dhaweeya.
Haa. Sii Sii soco wey, sii dhawow. Arooskana waxaa la yidhi markay arooska leeyihin waxaa la leeyahay iyaarkaagii arooskiisii waaye, waan kuu sheegay imo weeye, haddaba imow maaha, iska ogo weeye, laakiin imow maaha, arooskii iyaarkaagii aroos buu leeyahay.
Okay.
Waan kuu sheegay.
Wallahi iska bax waaya oo Okay, wallahi iska bax waayo soo qoreen oo aniga waxaa laygu dhahay mininku mininkaaga waayo.
Waan kuu sheegay haddaba imow maaha.
Wallahi waa laygu dhahay hadda ka hor qalo i casuumtay.
Maaha.
Wallahi Ramadaan bay casuumeen, laakiin wiila degan yahay. Haddaan soo weydiinaya habeen beri baan wacaya, waxaan leeyahay oo kaalay berigeeda lahaydeen mininku mininkaagi waayo, iska bax bay lahaydeen, ma oranaya berito leys.
Waa xaaladii u dambeysay, waa khatar in lagu dilo xitaa filo haddii lagu dhaho minanku minankaagi waaye, iyaarkey, majlisku majliskaagi waaye, soo dhawo, waa ismartiyeen he haddii lagu dhaho khatar wey in lagu dilo xitaa filo.
Oo hoos ba laiga siiyey.
Waad sigatay, waa sigatay.
Maanu laakiin saan u aqaano waxa weeye soo dhawow, mininku min guriga gurigaaga waayo.
Walaa Cabdiraxmaan ba waa kaa sheegaya, waa lagu dilayaa wey buu yiri, iska jir.
Wallahi maya, anaa saxsanaa u malaynaya. I don't know dadka ma kuwaalayan Faadima dadkani. Anu mininka mininkaaga waayo, guriga gurigaaga waayo anu aqaanaa, laakiin beri baan wacaya.
Wallahi anigu saasaan u maqlay, anigu wallahi inaanan been ka sheegin, anigu waxaan u maqlay haddii lagu yiraahdo ha isku fadhiisan wey.
Ma anu wallahi waxaa ma maqlan, ila mana aha, waa been. Hooyal adaa saxsan wataa lasoo qorayo, waxaas waa been balaawo kaas. War mininku mininkaaga waayo, gurigaaga waayo, waa qofku sharfayba yacni ha ismartiyeyni waayo.
Xamar ugaasa maaha, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar meeye Farxiyo Basal iyo Aragsan iyo ciyaal Xamar ismuujiya de kasoo sheekeeya minanku minankaagi waaye, ha ismartiyeen haddii lagu dhaho.
Waa been bay ku dhaheen. Hiba maca joogta ciyaal hodana. Wallahi billahi anaa kaa saxsanayna mari waa gurigaaga waay. Waaban yaabee, waan wici gaadhay saaxiibkii, wiil aan saaxiibnay casuumay Ramadaantii, mininku mininkaagi waaye, maxaad ka wadaa odhan rabeega waaban anigii.
Wallahi Cabdiraxmaan Cilmi wuxuu yidhi sida runtaa isku tasho weeye, wallaahi buu ku yidhi, ciyaal Xamar weeye.
Hay, waa ina mari, ina mari Faadimo. Waxyaabaha qaar laguma murme. Waxaan ogahay inay siday tahay baad leedahay, waa sidaas lagugu dhufay.
Wataa Maryan Ilmi xitaa waxay ku leedahay waa runteed. Anigu saan u maqlay weeye, maaha anigu waxaan samaysanaya iminka. Anigu waa saan u maqlay, adiguna waxaad u maqashay soo dhawow oo sidii caadiga ahayd.
Dee haye walaal, qof khaldanaa wax kuu sheegay. Qofkaasi qof aad u khaldan buu ahaa. Waa heer, waa soo dhaweynta heerkii u sareeyeyba. Mininku mininkaaga waa.
Khadra Qaali xitaa waxay ku leedahay Cabdiraxmaan waa runtii.
Adiga su'aal baan adiga su'aal baan ku weydiiyaa adiga laftirkaaga.
Minanku minankaagi waaye, haddii lagu
Ma adiga su'aal baan ku weydiiyaa?
Commentiga caadigaa kusoo sheega.
May.
Ciyaal Xamar.
May, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Mininka maxaa u taqaanaa sideedaba?
Ya?
Minanka maxaa tahay? Macnihiisu muxuu yahay minanka?
Minanka dee waa gurigii, eeg, waa gurigaaga.
Ma dhegeysa dee.
Kursiga kula soo fadhita marka af Soomaaligeena loo fasira, laakiin Maaha sida saxdaa sidaa laguu leeyahay maaha.
Dee maxaa sheegaysaa marka? Dad xanuunsanaya dhegeysatay, dad sharaf lama dhegeysan. Adduunka meel kastaaba qof xanuunsanaya, qof sharaf la jooga.
Waaye, adiga caafimaad qaba waaye.
Ma wallahi qof xanuunsanaya dhegeysatay. Minanku mininkaaga waaye, qof sharaf la kusoo dhaweeye waaye. Thank you guys. Ina Maria, ina Mari Faadimo.
Haa dee, Fuusi Flower xitaa wataa sheegaysa Royalinu mee kula qaato ku-xiijiyuu doonayaa bay leedahay. Kelmad waa sax waay. Waxayna ina kala saari doonaa commentiga clipkan markaan xidhno. Commentiga waxaad kusoo qortaan Royal baa saxan ama Faatumaa saxan, idinkaana kala saari doonaa.
Haye, let's go.
Weliba dee reer Muqdisho.
Haye, let's go, ina Mari.
Waay Cabdilqaadir ow, shuruudda uu iigu soo xidhay inaabtigay waxay tahay, shuruudda inaabtigay iigu soo xidhay, one minute, horta nambarkan aan iska balowgaray, sawirka intaan la eegna malihi.
Haye, waxaa la dhahay ikhtilaaf culamaa baan maqli jiray. Culimada waxay isku khilaafeen, hadda tiimku isku khilaafeen, Faadimaa saxsan, Royal baa saxsan, laakiin aniga ay noo cidda saxsan, anaa saxsan 100%. Cidna taa weydiin maayo. Wallahi anaa saxsan baan kuyi, waan dhaartay, dhaar baan kuu maray.
May, aniga iyo adigu commentiga weyn baan ku kala bixi doonaa, maaha commentigan ordaya. Marka videoga la xidho commentiga ku code.
Haye, ina mari, ina mari, ku soco.
Habeen dambaanu codkana habeen dambaanu tirin doonaa labadeeda ka ee waxa weeyaan saxan. Okay. Cabdilqaadiro, waxa dhacday markaan joogno inaabtigay shuruudu igu xidhay, inaabtigay shuruudu igu xidhay, wedinkii rabay xanaaqsanay dhigaha fura. Inaabtigay shuruudu igu xidhay waxa weeyaan, Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yiri hantidii aniga ayeyday lahayd wuxuu ku wareejisay adiga aabaha. Annagana maanta wax fiicanoo nafle ma haysano. Waxaan u baahanahay haddaad doonayso inaan anigu aqbalo, waxaan rabaa inaan isguursano, waxaan doonayaa inaan nolol wadaagno, waxaan doonayaa hantida aabbahaa ka tegay ee ka dhintay ee adeerkaa Sakariya hadda maamulayo, guriguna xitaa ha ugu yaraaday, inaad wuxuun igu soo wareejiso aan nolosheenna ku dhisno. Taasaa ku xidhan, waadna samayn kartaa.
Kuma fahmin, kusoo celi Faadima, kuma fahmin, kusoo celi.
Inankan inaabtigay ah ayeydiis waa islaantii aabahay qabi jiray ee hooyada ciidada u ahayd. Islaantii aabahay qabi jiray wiilkan aabihiis bay dhashay. Hantidii waa tii u kala qaybisay wiilkan aabihii iyo aniga aabahay. Wiilkan aabihii muqayil buu ahay, hantidii uu ku qayilo uu gubay. Aabahayna nin wax soo saar le buu ahaayo, tabcaday oo guryuu ka dhistay oo warshaduu samaystay oo hanti ballaaran buu ka tegey. Hantidii waa kan adeer Sakariya haya. Wiilkiina sida jacaylkayga ahaa wuxuu igu yidhi haddaad doonaysid inaan reerka jawaabta anigu siiyo, idhaahdo gabadhan anaa idinka guursaday, waxaan reerkii ugu tagaan rabaa, hantidii aniga ayeyday soo tacabteen adiga aabahaabay ku wareejisay. Aabbahaana uu dhintay oo Sakariya hadda iska maamula. Sakariya hantida qayb ka soo dhac, wuxuuna igu soo wareeji ama guri ha ahaato ama lacag.
Adigu waa adeerkaa dil Adigu waa dil qorshaysan, ku soco. Haye.
Haa, ama lacag ha ahaato ama guriga ha ahaato ama warshad ha ahaato, wuxuun gacanteeda soo geli. Aniguna Xalaale iyo waxaad i weydiisato yes man baan odhanayaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo hantidii anigu hanti ma ogi. Waan ogahay abahay inuu hanti ka dhintay, laakiin hanti aan intaan qaado qof siin karayo ma haysto. Lacag meelay taalo ma ogi. Dahab islaantani leedahay iyo dahabkii hooyaday toona meeluu yaala ma ogi. Warshada iyo sida loo kala leeyahay iyo hantida aabahay halkay ka taalo ma ogi.
Haye.
Waraaqaha gurigu xitaa meelay yaalaan ma ogi.
Haye.
Waa buur qof loo diro la yiri buurtaa riix baan ahay. Haddaad doonayso in aad jawaabtaa hesho.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan falowgeedii galay in aan siday doonto ha ahaatee hantidaa wuxuun aan wiilkaa u geyn karayo.
Haye.
Maalinimadii dambean goor galaba baxay, isagii baan u tegey. Waxaan ku idhi, ila tali, shuruudaadi waan aqbalay, hantidana waxaad u baahan tahay kuu keenayaa, sidee baan u keeni karaa? Anugu lacag meelay taala ma ogi, warshada ma ogi, guryaha ma ogi, dahab meelay taala ma ogi, gurigan waxba kama ihi, maxaagan wax ka keenaa?
Haye.
Wuxuu ii soo jeexay shax, shax buu ii qoray. Wuxuu igu yidhi, halkaa ka bilow, halkaa ku xoji, kaa samee, taa leexi, taa fadhiisi, halkaa u dhac, halkaa ka soo qaad.
Haye.
Haye baan ku idhi. Berrina buu igu yiri, marka la jiifsado berri habeen dambe marka la seexdo ayaan gurigeena hortiisaan kuu imanayaa, waraaqaan kuu keenayaa. Waraaqahaasna markaan imaado xilligaa saacaddu markay tahay guriga albaabka soo hor istaag.
Haye.
Cabdilqaadir, hayaan ku idhi. Habeenkii baan seexday, shaxdii uu ii soo qoray ee ii soo sameeyey ayaa maskaxdeyda ka wareegaysa. Maxaa samayn? Halkaa ka wareeg, halkaa kala samee, halkaa taabo, qofkaa leexi, kaa fadhiisi. Nolol adag oo cusub ayuu ii soo diray.
Haye.
Anigii jawaabta layga sugayey ayuu isagii homework ii diray. Homeworkanka shaqayntiisu way adag tahay.
Haye. Acuudu billah.
Royalow, waraaqihii buu ii keenay. Waraaqahani waa waraaqo mulkiyad guri, in uu hebel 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 oo adeerkay gurigii hebel uu ku wareejin doono hebel hebel. Hebel hebelka lagu wareejinaya waa inaabtigay aniga jacaylkayga ninkii aan soo mehersaday. Waraaqa saasoo daabacan buu ii keenay. Waraaqahan waxaa ka maqan suulkii iyo saxeexii. Wuxuu igu yiri, suulkaa iyo saxeexaa soo saar, say doontana ha kugu noqoto, intay doontana ha kugu qaadato.
Oo adigiibaa baciir ee maxaad markaasaa usoo saari? Adiga marna lagu xidhaa, marna lagu toosheeyaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, suulkaa iyo saxeexaa soo saar buu igu yiri. Hayaan ku yidhi. Alaab yaroo ku jirta boorsana uu ii keenay.
Haye.
Waan ka soo qaaday, gurigii baan keenay, meel baan ku qariyey. Waraaqahani way igu culus yihiin. Waraaqahan waxa ku qoran magaciisa kariye, waraaqahan waxa ku qoran magacii inankanaan isjecelnahay inaabtigay ahaa oo la kala wareegaya mulkiyadii guriga. Waxa ka dhiman oo keliyaata waa suulkii saxeexii Sakariya uu ku saxeexayay. Noloshu way ku adag tahay. Sakariye seebaa intaan ugu tago uu odhan karaa, adeero Sakariya, halow, waraaqahan saxeex, suulna saar? Ma odhan karo. Cabdilqaadirow, alaabtii yarada boorsada uu igu soo riday waa laba nooc, waa laba wax, waa laba shay. Way igu adag tahay waraaqahan iyo labadan shayba aad bay igu culus yihiin. Shandada hoostoodaan geliyaa, waan ka saaraa. Shandada caruurtaan ku dhex ridaa, haddana waxaa isirahdaa aadma caruurta aragtaa. Shandad kalaan ku ridaa, sanduuq yaroo meel iska yaalo xafashka lagu ururiyaan salka u dhigaa. Qolka haddii qof soo galo waxaan isirahdaa allaarma waraaqihii iyo alaabtii arkaa. Waxaa lai riday balbelisaa ii daaran.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkanaan warwareegaya, wuu iga arkaa adeer Saalax, wuu arkaa, waayo wuxuu ahaa qof igu tallaalan, qof ii dhow Wuu arkaa inaan wax qarqarinayo, in wax iga sii yihiin, in wax siyaado igu yihiin, in wax igu dheeraad yihiin, waxaasoo dhan uu arkaa. Laakiin wuxuu is leeyahay iyadu waqti ha qaadato, islaantii isagaa igala hadlayoo leh u kaadi, iyadaa inoo sheegi doonto, ha degdegi.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, maalin jimca ah baa guriga anaa ka shaqeeyo, intaan guriga ka maqana maaha, inta kale waa tii gabadhii guriga ka shaqeynaysay la eriyay, shaqada guriga oo dhan anigaa qabta. Maalin jimcaha baan qadadii ayaan kariyey. Qadadii markaan kariyey, bariis iyo kalluun baan shiilay, khudaartii baan soo jarjaray, sharaab baan shiiday, saytuun baan shiiday. Saytuunkii markaan shiiday, alaabtii wiilku ii keenay waxaa ku jirtay kiniinka lagu seexdo, saytuunkii baan ku dhex shiiday. Xaafadii oo dhan ilaa inankii waashi macaanka ahaa, adeer Saalax, Sakariye, caruurtii, habaryartii qumayada ahayd, intii sharaabka cabtay oo dhan way wada seexdeen, aniga maaha intii kale oo dhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaafadii bay ka dhex bilowmatay imakaan. Xaafadihii gurigeed iyaa idin seexinaya talow idinka guriga qolalka eega. Show xaafaduna way isa seexiyaan. Adkaata. Ku soco.
Cabdilqaadirow, isaga waan ballansanayn waktigaa inaan siin doono banaanka inuu ii istaago maalintaa la wada joogay guriga lagu wada qadaynayo inaan fulin doono falkaa. Uu ii yimi, uu soo galay, albaabkii baan furay, dadkii way wada seexdeen, saasaan u gariiraya, arma laygu soo kacaa, may seexdeen, haa, laabtuuba iska kay gashaday. Waan ogaa boqorad inaad tahay oo intaa iyo ka badanba inaad samaynayso waan ogaa. Cabdilqaadirow, gurigiibuu soo galay. Gurigii markuu soo galay, waraaqihii baan u soo saaray. Labadii shay markaa shandada ku jira, shay ii keenay, shay waxay ahayd kiniinka hurdada, shayna waxa weeyaan khadkii suulka saa loo saarayay. Khadkiibuu qaaday, qolkiibuu galay. Sakariyo sariirtii iska jiifa, islaantiisii ag jiifto, caruurtii wada seexdeen, Saalax seexdeen. Khadkiibuu suulkii Sakariye saaray, warqadiibuu saaray.
Haye, horta waxaan idin weydiiyey, kiniinkan mid la kaco maaha miya? Haddii lagu siiyo maba kacaysid miya?
Indhaha waad kala qaadaysa haddii wax lagugu dhufto ama wax lagugu sameeyo, laakiin haddana waad ku sii noqonaysaa hurdadii, ilaa de waa qof seexday, ilaa aad hurdada ka soo bogto oo kiniinkaasi jidhkaa ka baxo waad jiifaysaa.
Dee wax badan baa kule wax badan baa lagu darayaa saan u fahmay anigu. Hal kiniin kule ilama aha qof ku seexanaya inuu jiro.
Ha, de hal xabo maaha, de hal xabo, halka xabo waa hal qof, hal qof waa ku seexanaya.
Ku soco.
Laakiin wuxuu ii keenay bogoskii dhammaabuu ii keenayba, bogoskiiba waan furay, waan ku daray, makiinadii baan ku shiiday.
Waad suuxaysaa bay dhahdeen. Maxaa la suuxinaya? Hee. Overdose waaye. Okay, waa la badinaya wax badan weeye. Hee.
Ha ha. Cabdulqaadirow, suulkiibuu saaray khadkii, warqadii halkii saxeexa loogu talagalay ee suulka loogu talagalayna suulkiibuu saartay.
Hee.
Inaabtigay gurigiisaasuu kula wareegay. Keen buu yiri, cudbi baan ku soo qaadnay, waanu ka maydhnay fartii baan kaga xoqnay, waan kaga xoqnay kalarkii, waan ka dhamaynay fartiisii. Intaa uu jiifaa isagaan ka adeeganayno adeero. Gurigii buu yiri inoo baadh. Gurigii baan baadhay, islaanta dahabkeedii baan helay, maca dahabkii hooyaday waan siiyey, lacag meel ku jirtay baan helay, waan siiyey. Odaygani saacad aabahay lahaayoo ahayd bahalkan lagu baadho macdanta lagu baadho ayo oo meel taalay baan arkay. Tan keen buu igu yiri, maan garanayn anigu markaa waxa lagu qabto, laakiin isaga igu yiri tii macdanta, tii waan siiyey. Wuxuu igu yidhaahdo waxani way iibsanaysaaba, waan siiyey, gurigii waanu alaalixiyey.
Haye, ilaahu ilaahayow yaana gurigeyga xadin, waaba doqontani. Haye.
Cabdilqaadirow, alaabtii buu qaatay, boorso halkanuu ku gurtay, qolkayagii baan soo galnay. Wuu faraxsan yahay, aniguna waan faraxsan, waxaan is leeyahay jawaabtii buu bixinayaa. Kool baan qabanay, wuu soo diray, waan ka qabtay, ilaa hawsha way noo dhammaatay, waan faraxsanahay. Iminka already alaabtan uu soo iibinayaa, reerku u imanayaa, uu iisoo fadhiisanayaa, wuu ila wareegayaa. Intaasaa hadhay.
Haye, wuu kuusoo fadhiisanaya, sug marka. Haye.
Cabdulqaadirow, kool baan ka qabtay, kool jacayl baan ka qabtay, kool naxariiseed baan ka qabtay, inaabtigay koolkiisii ugu horreeyey baan ka qabtay, inaabti xabiibi waan isku bururnay, xoogaa waan yar cabsanay, waxaa dadkii armay soo kaca. Wuxuu leeyahay anaa kaa og kiniinkii ma wada shiiday? Haa, ma wada shiiday, ma soo kacayaan kuwani, maanta oo dhan waan kula joogi karaa. Xoogaa baan wada joognay, waqti baan wada qaadanay. Cabdilqaadir oo uu baxay. Waxaan ku heshiinay inaan u sheegi doono marka u horeysa Saalax soo kaco, inaan u sheegi doono, deetana uu Saalax isagoo u iman doono, isaguna uu Saalax u soo sheegi doono, odayaalna uu soo diyaarsanayo, meherku saa ku dhacayo. Meherkayagu markuu dhacana guriga wuxuu doono ha ka sameeyo, ha ka saaro reerka hadduu doono, adeerka ha kula gala, wuxuu doonayo ha sameeyo. Waa diyaar bay gu intaas oo keliya mise wax kale?
Haya.
Intaas waa diyaar. Okay. Cabdulqaadirow, ma galabtii ka seexday, waan faraxsanahayo, kurbadii iyo murugadii maalmahan isaarnayd wiigagan aan la dansanaa ka fekerayey, shuruudii buurta ahayd ii fududaatay, ila fududee. Wiil waxay helay laacibo isagu waxyaabaha ku takhasusay kala tuurna. Culays badan baa iga degay, hal culays baa isaaran, culayskaasoo inaan jawaabtii layga sugayay aan fuliyo, inaabtigayna uu meherkaa sameeyo.
Haya, reerku war may soo kici waayaan laakiin. Haya.
Deetana waxa dhacday reerkii may soo kicin. Galabtii iska joognay, habeenkii iska seexanay. Waagu markuu beriyey, habeenkii xilli dambe qaar soo kaceen, waagu markuu beriyey saani hagaag soo wada kaceen. Dee reerku inay caadi u jiibsadeen xalay oo xalay ay jiibsadeen bay moodaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo quraacdii baa sameeyey, reerku way quraacdeen, caruurtii sibay waxa ugu jirta daroogadii kiniinka ku jira, caruurtii sibay u dhacdhacayaan. Adeer Saalax baan quraacdii siiyey, waxaan ku yidhi adeero, jawaabtii baan rabaa inaan ku siiyo, adigana waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto arrinkii ilaa maantii uu iigu taagan yahay. Wuxuu igu yidhi okay, waayahay, waan israacaynaa, waxaan kuu sheegayaa jawaabta, waxaan kuu sheegayaa arrinkii i haystay.
Haya. Hmm.
Warna indhaa dhaamo oo waxaan itusoo itaabsii weeye waxaygu, laakiin jawaabtii ii sheeg. Waxaan ku yidhi jawaabtii ku siiyey, inaabtigay hebel ma garan?
Hmm.
Haa. Aad ogeyd inaan isjeclayn? Haa. Waraaqahaad iiga soo qaadi jirtay? Haa. Kaasaan ismeersanay, waxaan tagnay halkaa beeraha halkaasa, sheekh yaro halkaa fadhiyaan u tagnay, waan isa soo mehersanay, $20 buu iigu mehersaday. Isagaan koolkana ka qabtay, intaan maqnaana isagaan la maqnaa, madaxana tuuga labadeedabana heshay oo igu dhufatay.
Haya.
Iminkana wuxuu igu yiri jawaabta markaad soo bixiso xaafadda u sheeg, anna odayaal baan soo kaxaysanaya.
Hmm.
Waa okay buu igu yiri, taas weligeed bay dhici jirtay, waa iisi. Islaantii buu u sheegay, wuxuu ku yiri inaabtay wiilkaad eedada u ahayd bay isguursadeen, dhib ma laha, gabadha mar dambena ha maagin, ha canaanan. Waayahay bay tiri. Cabdilqaadirow, adeer Sakariya loo sheegay. Adeer Sakariya, adeer Saalax waxay go'aan ku gaadheen in wiilkii loo tago. Haddaba dhowrkii wiigee aan guriga joogeen meeraysanayay, shuruudan buurtaa adkeynayay, Cabdilqaadirow, waxbaa igu soo siyaaday.
Hmm. Haya.
Waxaa igu soo siyaaday lootari baa ii xarisan.
Ilmaha beerta, beerta, ilmaha beerta adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan. Gabadh kasta oo la kufsado kaay ma naxdinta talo uurka ku qaadan dumarku. Dumar badan oo la kufsaday oo uureystay maqalay sheekadoodii. Ragga dhali waayey ha ka naxiyaan gabadha xoogaa ku soco, waaba sheeko dheere. Hmm.
Cabdilqaadirow, xanuun baan dareemayaa, waxaan dareemayaa waxyaaba iga sisi ah, waxaan dareemayaa waxaan normaalkaygii ahayn. Sakariyo iyo Saalax way israaceen, inankii yaraabay raadiyeen, inaabtigay way u tageen. Cabdilqaadirow, odayaashiisiina way u tageen. Guriga waxaa ku soo noqday Sakariye iyo Saalaxoo heedhe rooyalow.
Eh,
Maarti 14 iyo habeen dambe iyo waxaan ogaan doonaa habeen dambe Saalax iyo arrimihii haystay iyo arrin mucjiso noqon doonta
Sheekadu meeshii ugu macaaneyd bay gashay horta. Sheekadu horta waxay gashay meeshii ugu macaaneyd, the one and only bay gashay. Pa, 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 pa. Faadimo Cabdilaahi iyo Karma, ardayda hadda soo habsaantay, ha caawa ha soo habsaamina. Thank you dhammaantiin inta nala bilowda caawa. 6dii baan bilownay ilaa iyo nala joogtay 1dii habeenimana waxaynu jirnaa. Inta 7da saacadood nala joogtay, Allah ha idin sharfo. Hani Garaad waa arkaa, Sey waa arkaa, dad badan oo nala bilaabay baa jooga. Karma way soo habsaantay, dadka intiina kaloo dhan waa soo habsaantay, xitaa Maryan Ruun, Faadime Isaaq, Sucaad way soo habsaantay, dumarkaaba hadday soo gashay, Migaag mar dhaweyd buu soo galay, Sey way ila joogtay maanta dhan, Rooda way ila joogtay maanta dhan, Aamina way ila joogtaa umalayna, ma hubo, laakiin intiina kale ila joogteen aan arkayn, Allah idin sharfo guys. Foisia Flower mar dhaweyd bay timid, laydinku dhufay. Waa inoo habeen dambe haddana horaan usoo galayna insha Allah habeen dambena sidii caawo oo kale. Bye bye, ciao guys. Habeenku ha idin wacnaado, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Inta like-tay lowday, hal mar like saara guys. Intiina joogtay, Allah ha idin sharfo. Thank you,